Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka guddoomiye Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ay ku jiraan Barcelona iyo Manchester oo laga yaabay ciyaartooda sidii Champions League oo kale. Walle waa la dhararayaa in la gaaro isbuuca dambe oo kulanka kale harka labadan ciyaarayaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Messi aabihii oo ugu dambeyntii ka hadlay kulaabashada kooxda Barcelona ee kabiirka Messi. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Cristiano Ronaldo ciyaaraya iyo arrimo kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muska dirka saxibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. War saaxiib yaal, waan salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaano. Yaa habeenka khamiisleydii baa Champions League laga dhigay. Habeenkii khamiistaanu naqaanay, wale niman cabqariyiin baa ciyaaray, waaweyn waaweyn ka ciyaaray. Habeenku Champions League bay nooga dhigeen. Niman baa dhalinaya, niman baa ka daba imaanaya, waa la dhalinayaa, waa laga daba imaanayaa. Manchester baa inta uu Alonso ku bilaabay 50 daqiiqo ayaa jawaab degdeg uu ka bixiyay ninka Rashford la yiraahdo. Wala Xavi markuu lahaa ya waa warkiisa soo gaaruur ninka Rashford wuxuu noqday wariyahanka ugu halista badan iminku, ragga ugu halista badan Yurub iminku yahay wuri micnaa. Ya waan li Rash Arash form haysta ayaantan. Arash madaxiisii kala go'aya, cunugu cilmu ahaan jiray beriga hore, xataa dhaawaclana waa ahaa. Waa yaabaya kiyo fiyoobi qaba ayaantan oo haddana maskaxdiisa kala go'san tahay, yaan kaga hadlin wiilka. Marka Rash degdeg uu ku bareejiyay ciyaarta, 51 hal dhali 3 waa la bareejiyay ciyaarta. Kadib own goal buu iska dhaliyay Kounde, waa la yaabay. Camp Nou 59 daqiiqo Manchester way qabsatay oo 2 gool iyo gool ay ku hogaamiyeen, laakiin Barcelona waa yeeli weysay runtii. Raphinha ayaa 76 daqiiqo ciyaarta bareejiyay oo ka dhigay 2-2, walow xitaa isugu cata markii caawa la bedelay gufurta ku kacdo warawo ku kacayo. Ya waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay Cusmaan markuu joogan waa lagu dhibaa, keeda lagu gelina. Cusmaanka duumaqayna bedela lagu wareerina uu sir wiilkii waa cariisnaa. Yaa habeenku waa shuquleynaya kabweyna ugu jirtayo isagii Xavi wixii kala helaa aan ragno isagoo gafuurka tagay ciyaarta ka baxay, laakiin barajuuc ninka keenay buu ahaa. Marka waxa weeyaan habeenkii sida Champions League oo kale buu noqday runtii, oo habeenku khamiista waa qurxiyeen caawa, laakiin meesha lagu gaaro isbuuca dambe khamiistan khamiisteedu waa la kala baxayaa. Walow Manchester laba gool ay ku dhalisay guriga kooxda Barcelona. Barcelona waxay markii dambe isku daysay inay guul gaarto, laakiin habeen waxay dhibaatooyin dhaawacay galeen cidihii, khasaarooyin badan baana ku dhacay Barcelona oo aan dib ka sheegi doono. Lugta labaad waxay cayaari doonaan marka isbuuca dambe, kii soo baxa waanu arki doonaa runtii. Labada macalin baa caawa waxay u muuqdeen inay garsooruhu ka tabanayaan. Laba markay ciyaartu dhamaatay waxaa la arkayay iyagoo refriga, yacni lugta koowaad markay ciyaartu dhamaatay garsooraha ku qaylinaya la arkayay. Marka Xavi iyo Iniesta labada ninba Barcelona waa toosiyeen, Manchester waa toosiyeen. Ya Xavi iyo Ten Hag labada dhinacba kooxooda waa hagaajiyeen runtii oo niman cajiib bay ka dhigeen. Hadda laakiin Barcelona baa foul ku jirta, iyadoo already Cusmaan Dembele ka maqnaa ayaa lugta labaad Old Trafford lagu ciyaaraya khamiis soo aadan. Gavi wuu ganaaxan yahay ciyaartaasoo next match buu ku maqnaanayaa. Ya halka sidoo kale Pedri uu dhaawac ciyaarta ugu baxay. Marka Barcelona waxaa la filayaa isbuuca dambe inay heli doon labada ciyaartooy jikatoorka. Barcelona dhaba ayaanta waxa qurxinaya banoonigeeda oo macaynay labada cunug bay ahayn. Ya horta Gavi warawo qabaa ka war mar buu Bruno intuu taabtay cunugii waa mid yare hoosba inta laga taabtay buu intuu wiilkii intuu xanuunkii kala tuuray, garsooraha ka yacni ka istaaga mooyaane foul buu geli lahaa cunugu, balaaya kaar baaba lagu tuuri lahaa. Laakiin Barcelona foul ay ku jirtaa, laba nin muhiima labadan cunug kooxda waa hayaan. Laakiin Barcelona markuu Pedri ka bixi xataa way dagaalameen, laakiin Pedri Barcelona wuxuu ka dhigayaa wax kale. Markii Gavi lagu darana waxba lagama qaban karayay Barca noqonaysaa. Taa waa taa. Warniw ninkii Rash baa laga yaaban yahay oo ninkii waaweynka u noqday. Ma jiro ciyaaryahan shanta horyaal weyn Yurub ka ciyaaro ninkan ka gool badan ma jiro. Tani markii laga soo laabtay koobka adduunka ninkan waxa uu dhaliyay 13 gool. Baraf galow galay ninka, barafka inuu dhex galo bilaabay. Ronaldo waad caayaysaa idinku, laakiin wuxuu idin reebay ilmaha madaxu ka wada salaaxay. Hadda kan dhabarka laga dharbaaxay, adugu inuu cunugan u sheekeyn, cunugan inuu caawin baad malaynaysa. Hadda cunugan dhabarka laga dharbaaxay ilmaha, adugu ilmuhu dhabarka dharbaaxay leba Ronaldo ilmihi dhabarka dharbaaxay waa ninkan. Xataa waxaa la tusay, waxaa la baray sida ahmiyadda loo saara broniga. Canug iska food dheeroo shuqulayn jiray meeluhu ahaa, ya dhedheeli jiru ahaa runtii, dhaawaclana waa ahaa. Hadda waxaa la baray si recovery deg deg u helo markay ciyaaruhu ciyaaro, si uu daalka dhaqsi uga soo kaco. Wuxuu bartay tibiskii Ronaldo. Ronaldo wuxuu dhexgalay guri weyn oo barfa dhexgalay, iska dhaaf kan fuustul dhexgalay. Ya ninka marka ninkan waaweyn ku noqday runtii ninka ugu halista badan weeyaan tani World Cup marka laga soo laabto weeyaan ninkan Russia. Welina xilli ciyaareedkan cimaamadiisu garab haysi ma laha, 22 gool ayuu dhalay runtii, uguna February maro micnaha 22na wuu haystaa. Marka taasoo ka dhigan in intuu xagagan uu haysto uu la mid yahay intuu rikoorkiisa ugu fiicnaa ever goolashuu dhaliyay iminku la sintay. Marka ninkan waa sii dhaafi karaa rikoorkiisa hore ugu fiicnaa. Ogowna ninkan 16kii ciyaar lasoo dhaafay saddex ciyaarood bis ayuu Rush gool waayey.
Rush wuxuu isku bedelay, mataqaanaa, Rush wuxuu isku bedelay saaxiibul gool buu isku bedelay runtii oo ya ninka machine goal buu noqday ayaantan. Midda kale, Casemiro Barcelona way isgaranayaan oo habeenku halkaas uu ku laabtay runtii. Ya marbay Manchester wuxuu u muuqatay arbay Barcelona dil rabtaa markay u labeeyeen indhahay galgalayeen runtii, walow Barca markay dambe bareejiyeen. Casemiro wuu garanaya nimankaayo, hal jeer unbaa looga soo badiyey gagada Camp Nou 11kii ciyaarood halkaas uu aaday. Macnaha isna rikoor fiican buu ku haystaayo. Manchester oo markii ugu dambeeyay la garaacay, muddooyinka ugu dambeeyay la garaacayna, ilaan maxay yani habeenku yani isaga celiyeen baas leedahay. Ilaan markaan ka hor Manchester afartii ciyaar ugu dambeeyey Barcelona ay la ciyaartay 2-0, 3-1, 1-0, 3-0 ayaa lagu garaacayo, Barca guuldare ka soo gaaraysay. Waliba kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo ay labadan ciyaareen. Taariikhda kulankan Barca ku guul badneed oo lix jeer adkaatay, shan jeer bareeja la galay, saddex jeerna United ba adkaatay. Marka habeenku odagaa la socday runtii oo Camp Nou aan guuldaraba kusoo gaarayn oo hal jeer ay kusoo gaartay runtii 11kiisii ugu dambeeyay halkaa uu booqday runtii. Midda kale, Barcelona iminku waa unbeaten calaa xaal, inkastoy kufeen oo ay mataqaana yani bareejo ay galeen, laakiin Barca still waa unbeaten 17dii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo ya weli cimaamad bay leeyihin cidaha. Laakiin waan arki doonaa haddii dhaawaca Pedri uu hakad geli karo Barcelona ciyaaraheeda xiga horyaalka iyo soo laabashada tartankan runtii khamiisleyda oo wareegga xiga loo gudbayo, isagii Gavi ay maqnaanayaan. Maalmaha soo aadan baa wax laiska wareysan doona haddii Barca ay dhihi doonto: "Waaraya Maxamed, lafada baa la yaqaan, ma shiidaan." Maxaad kala jeedaan? Annagu hal ciyaare uma dhintinayn hadday yirahdaan waa arki raganimaan lahaa. Kooxda noocaas oo kale waa koox shaqo u diyaara. Kooxda shaqada u diyaar waxaad ku dareemaysaa hal ciyaaryahan, laba ciyaaryahan uma dhutiyaan, hawshay cabayaan. Laakiin dadka indhaha taagtaagay waxa weeyaan yaa baarta iga dhaawacmay lagu leeyahay, micnaha waa layga badiyey. Yawaas ma la rabo, ma la rabo. Micnaha hebelowa iga maqan, aniga ma socon kari, lama rabo. Casemiro iga maqan aniga ayaantan lagu leeyahay. Manchester iyana waxay taagan yihiin ciyaaraha qaar ma badin karno, lama rabo. Kooxda weyn waxaa lagu yaqaana in yidhahdaan: "Waree lafada baa la yaqaan, ma shiidaan," yidhahdaan, "War niman weyn baan nahayo, waan ismaarayn karnaa." Haddaad isfurdaamin kartid xitaa ciyaartoo kaa maqan yahay, nin shaqo u diyaar baa tahay. Ya midda kale, Barcelona marba waxaa leeyahay runtii arrimaha penalty laga diiday habeenka, kubad Fred gacanta kaga dhacday baa leeyahay runtii. Taana waa taa. Alonso abi wuu habeenka goolka u hadiyey runtii oo dhowaan geeriyooda runtii. Wuxuu ahaa aabi isagu aad u shabahan runtii oo mid aad ugu ekaa buu ahaa. Calaa ayi xaal, koobkan khamiisleyda waxaa la saadaalinayaa oo ay majalada 538 ay saadaalinaysaa janiska ugu badan inay haysato kooxda Arsenal. Arsenal sanadkan waa nimanka horyaalka hogaaminaya ayaantan, weli kulan u baaqi yahay, walow hadda laga qabto hogaanka, laakiin waxaa la leeyahay Arsenal ayaantan Ingiriiska lagu arkay ku amay u daahin baa laisleeyahay runtii. Majalladan Supercomputer wuxuu taagan yahay 21% Arsenal koob ku qaadi karta, Barcelona 20% uu siiyey, walow qiimeyntan ay ka horeysay ciyaartan bay ka horeysay runtii. Marka Barcelona foul bayna ku jirtaa, laakiin way kasoo laaban karaan midan laba laba uun waa ciyaar, way dhiman tahay runtii. Ya 9%na waxaa leeyahay Ajax, kuwa kale waa Feyenoord, Sociedad iyo Man United 5% la siiyey. Micnaha waa natiijo aad u yar. Waa nimanka habeenka sida fiican usoo ciyaaray runtii, dagaalamay, haddana waxa weeyaan aaminka laguma qabo. An waxaan idin intaad leedihi Manchester ma aaminsani, iyagoo ayaanta aruursan ayuu aruurinaya oo fiicnaanay baad arkaysaan. Nimanka daacadii waa fiican yihiin oo haddana dhawaan waxay la ciyaarayaan Newcastle oo ina abaar iska haysato 60 sano ka badan koob la'aana. Idinku haddaad 7 sano ku dhow koob la'aan tihiin. Marka saadaasha Juventusna afar baa la siiyey, iyaguna form hayaan ayaantanoo taa wata. Calaa iyo xaal, Man United markii ugu dambeysay oo ay Barcelona garaacaan waxay ahayd runtii, maxaa la yihahday, waxaa iminku laga joogaa 15 sano ayaa laga joogaa runtii, oo waxay ahayd 2008-dii. Markaasna Camp Nou kusoo garaacin. Wixii intaa ka dambeeyey marna Manchester manu garaacin Barca. Still aan ragna Old Trafford haddii rikoorkaas xun ay kusoo gowgay karaan. Warka ugu weyn ciyaaruhuna wuxuu yahay baryahan waxaa socday wadahadalo udhexeeya PSG baa laayay Messi. Haddana wararku waxay sheegayaan in wadahadaladaas aynu soconayn. Haddaba waxaa warar lahay lahaayeen Messi inuu kusoo laabanayo kooxda Barcelona. Reer Barca waxay rajeynayaan odagu inta ka dhiman waayihiisa inuu Barcelona ku cumato ay doonayaan runtii, oo uu la guuleystay bay doonayaan runtii. Maalmood waxaan arkayay ninka la yiraahdo Jordi Alba abaan arkayo dhahaya markii Messi nala joogo leeyahay wax walba easy bay noo ahaayeen, easy kabiirka nala joogo leeyahay, waa meeshaan farta ku taagnaba guul, koobkaan rabnaba guul, wax kastaba easy bay noo ahayn, wax kastaba Barca markuu Messi nala joogo leeyahay runtii. Marka nimanku baryahan dhan marka Barca waxay bilaabeen shukaansi ah odaga iyo akhay aan odaga inay ku hayaan. Habeenku war xun baa soo baxay, adoogii dhalay isaga ayaa soo hadlay. Warkaan serious waa Jorge Messi oo aabaha Messi wuxuu yidhi: "Ma malaynayo Lionel Messi inuu Barca dib dambe ugu ciyaari karo." Oo cad marka guri Messi inuu kugu dhicin. Ninkan wuxuu rabaa ayaantan Faransiiska inuu sii joog joogu rabaa labadoo sano iyo dib saxiixa heshiis. Hadda heshiis bay ku dhignay siiyaan, kadibna inuu carabtan iyo meelahan Ronaldo kula biiraa laga yaabaa meel iska aado. Laakiin aabaha Messi wuu hadlay, wuxuuna sheegay inaanu Messi dib dambe ugu laaban doonin kooxda Barcelona. Waxaanu yidhi maba jirto wax dalab, maba jiraan buu yidhi, macnaha dalab maba lahayo uu leeyahay runtii. Maxaa halkaa uu Messi tagaa? Marka wuxuu leeyahay baryahan maanu hadlin buu yidhi yaa Laporta.
Xataa dalab Barca ka socda maan arkin buuri micnaha. Marka saas daraadeed wuxuu aabaha Messi hadda wadahadal kula jiraa kooxda PSG, oo odaga inuu PSG sii jooyo ayaa la arkaya, mana doonaya baa inuu Barca dib ugu laabto. Aabiin wuxuu yidhi ma sugaysaa midaan sugay Leo dib dambe inuu ugu laaban doono Barcelona ma arkayu leeyahay runtii. Taa wataa Lionel Messi tani markuu PSG ku biiray 2021-kii, 35 jirkan 60 gool kooxda siiyey 60 ciyaaro tartamado dhan uu kooxda u ciyaaray runtii. Ya ogowna Lionel wuxuu hadda kooxda isku dayayaa inuu usoo saaro wareega xiga Champions League, walow kulankii hore laga badiyay isaga iyo raggiisii. Ya taa waa taa. Marka Messi rayada ku aadan inuu soo laaban karo, aabihi meesha waa ka saaray. War weyn ba waxuu adeegsaday, jumlad halis badan buu adeegsaday oo ah ma malaynayo inuu dib dambe ugu ciyaari karo Barca. Haddaad intaas maqashood weli Messi iska rabi lahaa yaa adaad leedahay, waa ma jirto warkaas, ka tag warkaas. Mid laakiin la yidhahdo Julian Araujo oo dambeed mid ka ciyaara ayay Barcelona habeenkii deadline ku xirmay suuqa iibsiga ciyaartooga ayaa saacadii ugu dambeysay soo gaaray Barcelona, soo gaaray runtii. Tijaabadiisa caafimaad ayuu maraya runtii, ya da'yarkan uu ku beerayay baa la arkaya. Waliba Barcelona waxay sidoo kale xiiseynayaan ciyaartooga City Gundogan. Waxaa hadlay director kooxda Barcelona Mateu Alemany, wuxuu yidhi waan la kulanay Gundogan, adeerkii baan la kulanay, ya kaasoo kale sidoo kale loo arkayuu leeyahay runtii Christensen wakiilkiisa. Waan wada hadalnay wuu leeyahay runtii, oo waxa weeyaan bandhigiisaan ka hadalnay, aad baan ugu faraxsanahay wuri inaan kala hadalno odayga arrinkiisa. Ya wuxuu noqon doonaa Gundogan si fiican. Marka Barcelona heshiiskiisa ninkan bay xiiseynayaan Gundogan, heshiiskiisa kooxda Barcelona Man City xagagan ayuu dhamaanayaa, xagga dambe free buu ku bixi karaa haddaan heshiiska loo cusboonaysiin. Taana waa taa. Midda kale, ninkii Neymar waa lagu kacay. Taageerayaashu waxay leeyihin runtii ya waxaa tahay ciyaartoy aan professional baa tahay, shaqa ma rabtid leeyahay baronigan Neymar oo shaqa ma rabtideen. Iyo Neymar waxaa la ma dansiga iska ciyaarti, Brazil atiin koob adduuna soo gasheen, goolkeed dhalisiin Nico, goolkeed dhalisiin dansi. Markaas Roykin wuxuu yidhi war maxaa ma haddaad marka koobku qaadaan xataa markaas durbaan garaacda, idinkoo weli koob qaadin baad iska ciyaar ciyaaraysaan. Hadda Neymar saacadii ugu dambeeyay waa la galay, oo Neymar waxaa la arkay isagoo McDonald ka cunaya. McDonald mataqaana waa cuntooyinka wasaqda, yani waxaa la yidhahdaa cuntooyinka junk foodka ku jirtaayo. Ya ciyaartooga iyo qofka bini aadamka maanta marka ciyaartoy xataa laga soo tago, qofka bini aadamka maanta cuntooyinka wasaqda ah waa looga digayaa, oo unhealthy baa loo yaqaana kuwa kaa runtii. Waa waxyaabaha saliidda lagu waxeeyey, hamburgerka, yacni saliidda, yani maxaa dhahday waxa lagu la dhexgelinaya saliidda ka badatay iyo waxa la junk food baa loo yaqaanaa. Maahan cuntooyin healthy maahan oo caafimaada maahan. Marka qofka bini aadamka si uu jirkiisa u ilaaliyo, quruxda jirkiisa u ilaaliyo, inuu cunto healthy cunaa. Ya wasaqdaana hadduu yaraynayana waa macquul, oo boorshan koo yariis uu ka isticmaalayna waa gooni. Laakiin Neymar oo kale marka ciyaartooyga qaar waa looga diga, kooxaha qaar xataa waaba la ganaaxa ciyaartooyga wixii wasaqda noocan cunay la arkay. Haddana ninkii waxaa la arkayay Mbappe oo dhahaya toddobaadka markii laga badiyay kooxda PSG Champions League, wuxuu yidhi Mbappe mataqaanaa waa inaan hurdo fiican helnaa, cunto healthy aanan isticmaalnaa, cunto fiicanna cunaa wuri, micnaha lugta labaad ka hor aan u nasan wuri, kuwan cunto healthy aan isticmaalno, ilaa cuntooyinkan kale waxay keenayaan weight gain bay keenayaan, jirkaaga culays ku kordho. Hadda ninkii oo waxaa la arkayo hadda hamburger asxaabtiisa la cunayna waa la arkay runtii, iyo McDonald la isticmaalayna waa la arkay. Marka jamaahirtu waxay leeyihin kan waa kan euro u dhamaatay leeyihin, kan shaqa marabiyo. Ya xilli uu yani wuxuu iska dhagatiraya baa leeyahay hadalka Mbappe, ila labada nin caanoole isma jeclo, laba nin oo laba wiilo farta isku taagayo waa macnaha Messi ku dhex dhintay, kabiirka ku dhex dhintay. Labada nin waa laba food dheerayaal oo maalin kasta caynaya, iska daba jaqjaqlaynaya weeyaan. Marka haddii ninkan saan yidhi, kii wasaq cunaya la arkay runtii. Marka ney hadda waxay warku sheegayaan Chelsea ku biiraya, waa serious oo biish inay iibisay ninkan doonayaan sheekha. Markaan inuu mar baa waxaa la dhihi jiray Neymar ma iibin uu dhihi jiray, hadda wuxuu arkay food dheeraan inuu shaqa rabin inuu iibiyo doonaya. Marka Chelsea oo madaxweynaheedu wuxuu la kulmay odaga ninka kooxda PSG inuu qaato uu ninkaa doonaya. Xaga dambe ney waa soo socda baa leeyahay ciday taa wata. Oh, Cristiano Ronaldona yani waxaa leeyahay dad badan baa eedeeyay Ronaldo markuu tago inuu salafsaday Vicente Abubakar. Ronaldo meel kastuu taga dhibanayu, dad baa dhiban u noqdaa leeyahay runtii. Markii Madrid uu joogo Benzema dhiban uu ahaa oo shaqaysan waayey. Markii uu tagay maxaa dhahday Juventusna tababarayaashii Allegri iyo Pirlo ya waa dhibaatoodeen. Ya markuu tagay baa leeyahay Manchesterna wixii buuq Ten Hag iyo waxay isqabteen, rag badan bay isqabteen runtii. Marka waxa weeyaan haddana waxaa leeyahay markuu halkan tagay waxaa dhiban u noqda Abubakar baa leeyahay. Laakiin maadaama labadoodu waxaa la yidhi maadaama nin ajnabi u imaanayo, tirada ciyaartooy ajnabiga ka ciyaar Sacuudiga waa tiro yar oo kooban. Marka waxaa la yidhi ya Faysantow, maadaama ciyaartooy kale ajnabi nagu soo biirayo, waxaa la khasab in ciyaartooy ajnabi baxee, ada iska bax baa la runtii. Marka hore waxaa la islahaa ninkan Ronaldo yiri hala saarani aniga, yani si Ronaldo imaaday ninkaas saasuu ku raac lagu raacdeeyo halaga saaro yiri baa leeyahay. Laakiin been bay noqotay warkaa. Cristiano Ronaldo Abubakar baa hadla, wuxuu yiri Vicento Ronaldo wuxuu isku dayay inuu aniga ijoojiyo rabay, anigoo careysan inuu celiyo rabay inaan kooxda ka tagin, laakiin aniga u sheegay uu leeyahay runtii inaan anigu rabay arrimo familiyaarna aan u baxayo runtii, si aan familkayga Yurubta jooga ugu dhawaado leeyahay runtii, maadaama isagu iminku Aasiya jooga runtii. Marka.
Abubakar wuxuu yidhi markaa Ronaldo uu imaanayo tiimka waxoogaa adigu war adigu Ronaldo ma hadasheen baa la yidhi. Haa buu yidhi, waxoogaa yar baan wada hadlalnay Ronaldo. Ronaldo runtii wuxuu rabay inaan kooxda sii joogo, anna waxaan ku yidhi may Ronaldo ya, maxaa yeelay arrima familiar baan Ronaldo u baxayaa baan ku yidhi leeyahay runtii. Marka odagu wuxuu rabay inuu kooxda inaan wuxuu rabay uu leeyahay inaan tiimka sii joogo ayuu ila rabay uu leeyahay runtii, laakiin anigaa ku yidhi warniyow arrimo familiar darteed baan u tegayaa. Markaasu wuxuu Ronaldo i weydiiyu leeyahay runtii, ya war familkaagu halkay joogaan horta? Markaas waxaan ku yidhi Faransiiskay joogaan, saas daraadeed waxaan doorbidaa yiri inaan Turkiga ku biiro horyaalkiisa, maxaa yeelay way ii dhawaanayaan inaan Yurub wada joogaan mog tahay. Marka markaan fursad helaba inaan imay u duulaan rabaa. Markaasuu Ronaldo wuxuu igu yidhi okay, haddii familiar ay sababta arrimo familiar ay tahay runtii, ya familkaaga runtii aad bay kaaga fogyihin buu leeyahay runtii. Marka saas darteed baan kusoo baxay leeyahay runtii. Abubakar marka wuxuu leeyahay Ronaldo ima xumayn, ya imana haraantin buu leeyahay runtii, oo kaman sabab umaan ahayn buu inaan kooxda iga inaan kasoo baxo, ya ee anigaa doortay uu leeyahay familkii ugu dhawaado runtii. Ronaldo maalinku waxay la ciyaaraysaa kooxdiisa Nasr, kooxda Altawun. Maalintaa maalintii ka horeysay horyaalkan waa la jimcaystaa, jimcoole horyaalkan la yihahda isna. Haddii Europa League khamiisle la yihahdo kuwan oo Champions League-na talaadi arbacoole la yihahdo, kuwana jimcoole waa Sacuudi jimcale la ciyaara macnaha. Marka Ronaldo kulankan kii ka horey 4 gool uu dhalay runtii, guud ahaan 5 gool buu haystaa. Goolinta waxa lagu hoggaaminaya 3 gool horyaalka seasonkan. Wuxuu rabaa sanadka inuu soo afjaro koob la'aanta wax ka badan 2 sano iyo 3 sano ka badan ayaan ku horyaalku qaadin inuu soo afjaro doonaya horyaalka. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu goolinta ku guuleysto guud ahaan buu doonayaa. Balan buu qaaday, wuxuu rikoor buu Sacuudiga inaan jibiyaan doonaya wuri odaga. Marka maalin waan sugnaa runtii, 6da maqrib buuna soo gelay odagoo taa wata. Jose Rossi ayaa dib ugu laabtay Italia, waxaana ku biiray kooxda Serbida ee Asvel buu ku laabtay runtii. Waa ninkan, waa ninkii hore ugu soo ciyaaray Manchester 2004 weeyaan. Dhaawac laba, laakiin Parma iyo Fiorentina iyo Newcastle iyo Villarreal, United, Celta Vigo, meelo badan buu soo qabtay runtii. Ya hadda halkaa wuu qabtay leeyahay. Arsenalna baryahan garsoorayaasha khaladaad gala wayba naceeba, walow ciyaarta ugu dambeysay rigooraha loo dhigay Arsenal waa loogu cimaamadayay, maadaama t Brentford lagu khalday khalad, yani rigoore khalad gool yani lagu deeyay ayaa looga cumaaday ciyaarta ugu dambeysay rigooraha. Dad baa sidaa qaba, xataa Piers Morgan oo ciyaartooyda middaa uu qabaa in ciyaarta ugu dambeysay Arsenal siday la ciyaaraysa rigooraha rigoora dhab aan u ahayn. Laakiin Arsenal hadda waxaa la sheegay ciyaar Aston Villa ay la ciyaarayso in fourth officialka uu noqon doono garsooraha lagu magacaabo John Brooks. Garsoore afraad le waaya xataa see looga dhigay yiri garsoore afraad. Macnaa ninkaa mataqaanaa isna sidii Lee Mason oo kale oo tobaadkan Arsenal ku deeyay gool laga dhali runtii, VAR ku fiiri waayey bahash, yani mataqaanaa leenka sabiri waayey offside-ka, kaas waa la ganaaxay. Kana maalinood baa la ganaaxay runtii, oo isna wuxuu qalad ka dhex galay ciyaar VAR-ka mujida Ingiriiska. Markaan ku dhahay war VAR ma yaal Ingiriis, isna wuxuu qalad ka galay ciyaartii udhexaysay Crystal Palace iyo kooxda Brighton baa isna qalad u galay, maalinood la ganaaxay. Hadda dib baa looga soo celiyay ciyaaraha. Marka waxa leeyahay ninkan hadda leba ganaaxday, maxaa ciyaaraha ugu soo celiseen? Marka Arsenal waxay leeyahay marka Arsenal wax qaldaya ma rabaan. Marka Ingiriiska maalmahan garsoorayaasha dhexdooda way ganaaxayaan. Waxaa loo ganaaxo kale maahan qaladaad waxaa socda dhanka VAR. Hadda ninka maalinood VAR baa lagu soo eedeeyay runtii inuu leenka isna si fiican u sawiri kari waayey runtii offside-ka kii Arsenal wada arkay maalin weyd hadda la ganaaxay runtii. Marka nin maalin la ganaaxay baad soo celinaysaa baa la yidhi. Marka Ingiriiska wax iyaga u baahan kuwan madaxda garsoorayaasha ah inay baraan habka geedkan loo habeeyo. Abo markaan ku leeyahay geedkan waa lagu gudaynaa offside-ka, VAR-ka waddankan maalintii la rabo lagu qabanaa, maalintii la rabo lagu fasaxa. Markuu dhahay beer umalinaysa maalinta ganaaxa ka socda Ingiriiska waa ka ciyaarihiisa waa nabadgelyo.